Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan dirlanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku tegey dhaamuunka biyuhu galaan ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana amar ku bixiyey in laga sii daayo biyahaasi, maadaama xilligan khasaare ay u keeni karaan dadka danyarta ee kaag dhow. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo soo xidhay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo wehelinaya saraakiil xisbigaasi ka tirsan oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Mid ka mid a maxaabiistii Soomaaliyeed ee dhowaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ka soo daayeen xabsiyada ku yaala dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ka daran celiyey marxaladii adkayd ee uu xabsigaasi kala kulmay. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa saaka kormeer indheedheen oo kusoo maray dhaamamka magaalada Hargeysa ku dhex yaala oo maalmihii laga soo gudbay si weyn u buuxdhaafiyeen roobabkii ka da'ayay magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a xukuumaddiisa iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa soo kormeeray dhaamamka ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa, sida dhaamka ku yaala xaafadda Jigjiga Yar iyo weliba kan Daami iyo dhaamam kale oo ku yaala isla magaalada Hargeysa. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa oo iyagu sidii ay qorshayaal ugu sameyn lahaayeen dhaamamkaasi dhibaatada ka iman karta marka ay fatahaan.
Balligan waa balligii labaad, kaasoo kii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimada u gurmatay. Kanna waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee billiga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Dadka haddii la taataabto ood istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baanu halkan intaasoo waddaanu ka saarro, meydka meel laga qaadamay lahaan jirin. Kabacdi markaan waddooyinkaa saaraynay dadku way nacaayeen oo waxay lahaayeen danyartii bay ayay ku kibriyeen iyagoo caloola waaweyn oo way nacaayeen.
Halkan waxaan u diyaarnoon waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba. Saddexdaa dhaamba inaanu ka sii dayno biyaha. Laba ka mid a iminka dhaamka Qudhacdheer, sidii maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday, wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen. Isagu muu lahayn dembigee, waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay. Nin baana karayn jiray, ninkaana hay'adaha booliskaan u gudbinay.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ku amray inay dhaamamkaasi ka sii daayaan biyaha si aanay dhib ugu geysan dadka ka agdhow dhaamamkaasi. Hadaladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxayna tahay maanta waxaanu socono waa inaynu magaaladii kala badbaadino biyaha dhaamka buuxa. Marka waxaan idinka doonayaa inaad furtaan iminka biyaha, si haddii maanta caaw roobka usoo udo taa daruurta lagu taagane aanay magaalada u jeedin. Kan waa sahaala tidhahdano laba iyo laba saddex qoys baa degan, kan maanta gelika dambe saara. Dhibaata waxaa ka joogtaa kii kale oo guryo badan degeen iyo dad badan, bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa Daami aynu xoogga isugu geyno. Hawshaynu haynaa maanta waa inaan magaalada aanay biyo ku jabin. Aad iyo aad baa mahadsantihi. 24-ka saacadaynu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa soo xidhay fadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Hirshabeelle, Hirshabeelle, shuushka ha baxa.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta u fariistay xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo ku-xigeenadiisa. Doodo kulul oo ay isweydaarsadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoonka ayaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed waxa uu ka hadlay kalfadhiyadii koowaad, labaad iyo saddexaad, waxyaabihii horyaalay baarlamaanka iyo ajendayaashii lagu soo lafaguray kulamadaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku bilaabay kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ka oo diiradda lagu saarayay ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar.
Kulankii koowaad ee baarlamaanka ay ka doodeen amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama xaalado amni darro ka soo cusboonaadeen deegaanka u dhexeeya caasimadda Hirshabeelle iyo degmada Balcad. Dood uu golaha ka yeeshay kadib, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u xil saaray guddiga amniga ee Baarlamaanka Hirshabeelle inay baaris iyo tala bixin ka soo jeediyaan. Ugu dambeyn, xukuumadda oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM ayaa waxay ka gaareen guulo wax ku ool ah, walow hadda ay jiraan caqabada iska amni. Waxaan rabaa maalintii koowaad waa tii aan yani ka hadalnay arrinta amniga, amniga baarlamaanka, amniga muxuu ahay guudahan waataan ka hadalnay. Runtii waa tii muddo badan aan isku boorinay arrintaas. Arrintaas meel fiican ay maraysaa, waddada hadda way furan tahay. Ciidanka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka markaan tagnay Xamar, waxaan dowladda Soomaaliya u jeedinay meesha wax laga qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulanka soo xereeyay ayaa sheegay in ay u ambabaxayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay dhibaatada ula qaybsadaan shacabka magaalada Beledweyne ee ka barakacay biyaha ku fatahay magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in Alle ay ugu baryayaan dadka xanuunsan ee biyahaasi ka barakacay in Alle caafimaad uu siiyo.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan u gurmano deegaankaas, hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahayba, inaan tagno Beledweyne oon dadkayna xaaladda ay ku sugan yihiin ee murugada leh aan la qaybsanno. Xanuunka hayaan nahaayo, hal jiraan nahay, inaan xaaladaas iyo ku sugan yihiin aan la qaybsanno, hadday xoog tahay hadday xoolo tahayba waxaan hayno aan la garab istaagnaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan ogahay daruuf adaga uu baarlamaanku ku shaqeeyaa, xaalado badanaad ku sugan tihiin oo kala duwan. Dadka xanuunsanna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, idinkoo og daruufta meeshay tahay, annagoo maaragtay wada og, waxbaan qaban doonaa. Tabar layskuma nacaayo, laakiin qoftii xanuunsan way naga wada xanuunsan tahay, hal jiraan nahay, xanuunka hayaanna wada haayo. Insha Allah iyadana wax baan ka qabanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka xanuunsane maaragtay u baahan in maaragtay dalka gudihiisa iyo dibadiisa lagu dabiibo, wixii gacan oon ka geysan karnaan ka geysaynaa, guud ahaanna waa isula jiraynaa, waxna kalama heli doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kalfadhigi saddexaad sidaasuu noogu xiran yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, biritana wafdi ballaarana aadi doono gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Insha Allah dhammaan halkaasaan tegaynaa, dadkaynaana dhibta haysay xaaladda ay ku sugan yihiinaan la qaybsan doonaa haddii Ilaahay raalli.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa waxay kormeereen xarunta ciidamada ilaalada deegaanka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka oo goobta ku sugnaa islamarkaasina la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inkastoo uu culeys jiro in markaasi ay qaadan doonaan awaamiirta gobolka, islamarkaasina ay ku shaqayn doonaan wixii lagu amro.
Fulino shaqooyinka uu noo dira inaan fulino, amarada ka soo baxa inaan fulino, inkastoo culaysyo badan ay yimaadeen oo ay noqotay Soomaalida waxay ku mamaadaa dherigii farabato waa fuud xareereeya. Arrintii dad badan faraha kula jiraan oo kala duwan oo aan shaqadoodii ahayn, haddana kaalinta nooga aadan diyaar ayaan u nahay inaan qabanno, amaamiirta duqa aan fulino, tan dowladda dhexe aan fulino. Markay asaga noo soo marayaan iyo dowlad kasta iyo maamul kasta iyo mas'uul kasta markuu duqa noo soo maray inaan fulino diyaar baan u nahay. Ciidanka ilaalinta deegaanka wuxuu diyaar kuula yahay inuu amaamiirtaada fuliyo, shaqada dowladda hoose uu qabto, Amniga ka qayb qaato, wax walba ururada bulshada nadaafadda uu ka qayb qaadasho, dhaqaalahana salkiisu waa asaga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidamada hawsha ay hayaan.
Runtii aad bay farxad noogu tahay maanta inaan halkan idinku soo booqanno idinkoo diyaar ah, u diyaar garoobay inaad dowladda hoose Xamar iyo caasimadda Muqdisho muxuu ahaa aad wax alaale waxaa qaban kartaan ka qabataan. Ilaalada deegaanka magaca aa wadataan ayaa wax walba ka weyn. Waxaa idin saaran mas'uuliyad gaar ah. Loo baahan yahay deegaankan in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay howlaha aad ku jirtaan in bulshada loo adeego. Maamulkeenna waa maamulkii bulshada. Bulshadana waxaan rabnaa inay noqoto cidda na garsooreysa, cidda nala xisaabtamaysa, cidda hawsheen inaan gudannay iyo in kale nagu abaalmarinaysa. Taasi ay u dhacdo, maamulka gobolka Banaadir muddadii 3da bilood uu joogay wuxuu mudnaan gaara siiyey arrimaha amniga, maamulka iyo hagaajinta dhaqaalaha, adeegyada bulshada in bulshada la gaarsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhanka kale ka hadlay arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhulalka ayaa sheegay in ay hayaan feelal been abuur ah islamarkaasina ay ka daba tegi doonaan.
Xeer ilaalinta iyo hay'adaha garsoorka ayaan u gudbin doonaa si cadaalad loo saaro. Ma aqbali karno qof dukumenti been abuura Cabdulla Shideeye meelo ka soo samaystay haddana inuu ku doodo inuu dhulkii qofkii lahaa ku qabsado, hadhowna maxkamadihii meel walboo la tagana uga horeeyo. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee dacwooyinka dhulalka daba socda inaan la aqbali karin. Dacwadda iyo guddiga dacwooyinka wax loo sameeyana waxay tahay inay si cadaalad iyo sinaana howlaha u fuliyaan. Maanta wixii ka dambeeya isla xisaabtan dhab ayaa jiri doona. Guddiga hadday howshooda ka soo bixi waayaanna annaga kula xisaabtamayna. Shacabka iyo dadka dacwoonayana waxaan codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan guddiga iyo nidaamka. Waxaana dejin doonaa nidaam cadcad oo laysku hadlayn karo, kalsooni gelin kara shacabka. Maxkamadahana weli waxaa noo socda wadahadal ku saabsan sidii wada shaqaynta maamulka gobolka u xoogsami lahaa oo dacwadaha ay qaadayaan ay noqdaan kuwo maamulka gobolkuna aad uga warqabo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Mid ka mid a maxaabiistii dhowaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ka soo daayeen xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii intii uu xabsiga ku jiray la kulmay. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyey waryaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali Ibraahim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Ta labaad TV-ga Somali Cable aan u mahad celinayaa. Marka aniga horta waxaan xirnaa muddo 6 sano ah. Waxaan ku xirnaa waddanka Ethiopia.
Saacaddu waxay sii dhaafaysay 5tii galabnimo, xilli ilayska qoraxda uu sii shuuqayay. Taariikh ahaan uu igu sheegay 5tii Mey ee sanadkii 2011kii ayuu Cabdulaahi uu galay shanta farood ee ciidanka Itoobiya, kolkaas oo isaga iyo rag saaxiibadiis ahaa oo shuyuuq iyo shabaabba isugu jiray ay ku dhaceen shamaq loo dhigay xilli howlo shaqo ay u tageen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. In ka badan 5 sano ayuu Cabdulaahi uu ku soo qaatay xabsiyada Itoobiya. Nasiib wanaag, Cabdulaahi ayaa ka mid noqday 114 maxbuus oo dowladda Soomaaliya bartamihii sanadkii hore kasoo sii deysay xabsiyada Itoobiya. Sheekooyin badan oo xanuun leh ayuu ku soo arkay xabsiyadaas, balse waxaa ugu darnayd markii isbuuc ka badan loo ciqaabayay keliya in afkiisa laga maqlay Farmaajo ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya.
Macni annaga dhibaatooyin tiro badan baan meesha ku soo marnay oon macnihii af iyo gacan midna lagu koobi karin iyo bog midna lagu qori karin. Balse waxyaalaha aan soo marnay haddii aan tusaale ahaan wax ka soo qaato mid iyo laba. Horta aniga tusaale ahaan markaan iska soo qaado Cabdulaahi ahaan 6 sano ayaa meesha ku soo xirnaa. 6daas sano waxaa meesha noogu soo maray macnihii ama waddanka Soomaaliya soo maray xukuumado aad u tiro badan, kuwo ku meel gaar ahaa iyo kuwo macnaha federaal ahaaba. Markaan ka soo qaato xukuumadda macnihii dowladda hadda jirta, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweyne ka yahay iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tii tan ka horreysay tusaale ahaan waxaa meesha noogu yimid macnihii madaxweynihii dhamaa ayaa meesha noogu yimid, xitaa meel erideena ayuu maray, noguna soo leexan. Laakiin haddana Ilaahay mahadiis dowladdii taas xigtay oo tan hadda jirta ah Macnihii habeenkii la doortay horta macnaha doorashadeeda macnihii meesha waxaa ka jiray TV la yidhahdo EBC oo Ethiopia ka jira, EBC oo gudaha Ethiopia bes ka warrama oo waddamo kale ka warramin. TV-ga ayaa macnihii ayuu wuxuu sheegay in macnihii doorasho Soomaaliya ee ka dhacday ee la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadib dad anigaa ku jira ayaa markaa waxay sameeyeen hoogo macnihii laablakac iyo wadan jeceyl oo macnaha patriotism baan iska ahaan dal jeceyl markaan macnihiina lagu arkay. Kadib markaa caqabado ayaana loo geeyey, waana loo caqabadeeyey, waana la garaacay ilaa iyo 8 cishan taagnaa. Aniga taas daraaddeeda u taagnaa, isaga ayaa soo sheegay daraaddeeda 8 casho ayaan u taagnaa. Yooqnaan baa meesha laga dhahaa iyada
8 casho waxaa lagu ciqaabay madaxweyne Farmaajo la doortay keliya
ayaa la doortay oo lagaa maqlay keliya ayaa 8 casho u taagnaa anigaan macnaha meel u taagnaa derbi ah.
Cabdulaahi weli wuu aamini laayahay inuu xur yahay lagana soo saaray xabsiyada Itoobiya. Habeen xasuus ku leh ayay u ahayd caweyskii lagu soo celiyey ciiddiisii hooyo.
Waayo anigu markii hore waxay ilahayd macnaha si riya riya ah, waayo anigu waan xukunaa xabsi dheerna waa ku xukunaa meesha markaan ku xirnaa. Waayo nin oo ama xabsi daayin lagu xukumay ama 30 sano Afrika ku furtay lagu xukumay oo la yidhi soo bax maanta dowladdaada ku soo doonatay oo lagu qaadaya waddankaaga lagu celinaya, macni lama aha macnihi run inay tahay ma moodayaba. Hase ahaatee haddana habeenkii la keenay waan garanayaa, wallaahi dhulkan waxaan ku sujuuday eelbar dhexdiisan ku sujuuday aniga shakhsiyadeydii, waayo qeyre ayaan la ooyeyba, ma moodaynin macnaha waddan aniga aan leeyahay inuu jiro, sababtoo ah waxaa liigu qasbay inaan calan kale iyo dastuur kale aan barto un. Laakiin waxaan ogaaday inaan dal leeyahay oo dad leeyahay oo dowlad aan leeyahay aan ogaaday.
Maadaama uu soo dhadhamiyey dhibta xabsiyada uuna arkay dhadhanka macaan ee qarannimada, inankan dhallinyarada ayuu kaga digayaa damaaciga dhoof iyo tahriibba.
Dhalinyarada oo tahriibaysa waxaan leeyahay oo macnaha waddanka ka tahriibaysa oo macnihii meelahaas badaha ku dhammaanayo, waxaan leeyahay waddankiina wuxuu leeyahay khayraad aan macnaha af iyo gacan lagu soo koobi karin. Wuxuu leeyahay xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, ilaahayna siiye tana cidina ugu haysan. Macnihi waxaan leeyahay dhalinyarada baddooda iyo beerada ka shaqaystaanaan leeyahay. Macnihii dadka maanta Yurub joogo wallaahi alcadiim annaga ka nolol fiican oo ka qawoban oo ka degan.
Madaxweyne Farmaajo sidii ay doorashadiisa ugu farxeen maxaabiistii uu inankan ka mid ahaa, waxaa kale oo jira kumanaan kale oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyana ku farxay kuna sugaya xabsiyo shisheeye oo maxaabiis ku ah.
Habeenkii oo kale waxaan la istaajin jiray macnaha meel qabow ah saan qabow u dareenno. Subax oo kale macnaha markay qoraxda soo baxdana waxaan la geyn jiray meelo ma garanaysaa oo kuleel ah saan haddana kuleel u dareenno. Macnihii raaxa nalooma ogolaan iyo qabow iyo macnaha midnana looma ogolaan sidana. Laakiin caawana waatan waxaan ku damaasheedaynaa macnaha meel ka mid ah xeebaha dunida ugu qaalisan meel ka mid ayaan macnaha ku damaasheedaynaa sida xeebta Liidoo kale. Taas waa Ilaahay mahadiis. Macnaha caawa dhalasho keen iyo xagee ka timid xagee u socotaa midna ilama laha.
Dhulka hooyo macaana. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa shaaciyey barnaamij cusub oo lagu magacaabo Muraadso oo ka Macaash, kaasoo ay ugu talagaleen dib dhaqaale ugu celiyaan kumanaanka ku xidhan adeega ay shirkaddu bixiso. Muraadso oo ku Macaash waa adeeg cusub ay soo bandhigeen madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha caanka ee xilligan ka jira dunida horumartay, gaar ahaana deegaanada Somaliland, looguna talagalay in dib dhaqaale loogu celiyo kumanaanka shacbi ee ku xidhan adeega ay bixisa shirkaddu ee xilligan ku nool deegaanada Somaliland, iyagoo ku muraadsanaya adeega shirkadda ka qaat loogu lamaanaya hadyada iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo shirkadda ugu talagashay, kuwaasoo ay qayb ka yihiin geynta xadka, dalxiiska iyo sidoo kale gaadhi qaaliya, qaybna ka noqon doonta abaalmarinta shirkadda ugu talagashay sanadda 2018-ka in macaamiishooda ay la wadaagto. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey.
Aan ugu horeyn waxaan halkan oga mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan badal iyo dibadba. Sidii aad uga barateen Dahabshiil Group, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigi doonaa oo aanu ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo ah abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd 2018-ka. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Muraadso oo ka Macaash, oo aanu ugu talagalnay in dhammaanba macaamiisha Dahabshiil Group guud ahaan ay ka adeegan karaan Dahabshiil Group barnaamijyadeeda kala duwan iyo adeegyadeeda kala duwan, kadibna ay ku guuleysan karaan abaalmarino qaali ah. Guud ahaan waxaa guuleysanaya 22 guuleyste. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee lagu guuleysan doonaa waxa uu ka kooban yahay xaj oo ay ku guuleysan doonaan saddex qof waqtiga xajka haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa guuleysan doona oo lagu guuleysan doonaa gaari aad iyo aad u qaali ah oo ah gaari cusub oo aan furihiisa cidi kaaga horreynin, oo ah gaariga Hyundai oo uu hal qof ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa lagu guuleysan doonaa dalxiis oo iyadana ay ku guuleysan doonaan dad kala duwan oo dhowr iyo toban qof ah oo aanu u dalxiis geyn doono goobaha dalka Somaliland ugu quruxda badan leh.
Iyo gobollada kala duwan meelaha taariikhiga.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Roble, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Dahabshiil Group.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad ee sanadka 2018, shirkadda Dahabshiil Group waxay dhammaan macaamiisheeda ugu hambalyeynaysaa inay halkan amba ugu bushaaraynaysaa inay halkan ugu daahfurtay barnaamij aada iyo aada u ballaadhan oo ah barnaamijkii abaalmarinta sanadka. Si horena sidaad uga barateen, sanad kasta waxaanu samaynaa inaanu macaamiishayada siino abaalmarino aada iyo aada u qaaliya oo nugu talagalnay dadka nagu xidhan, macaamiisha nagu xidhan ee adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group isticmaala inay ka faa'iidaystaan. Sanadkan abaalmarinaha ugu waaweyn aanu bixinayna waxaa kow ka ah gaadhi aan hore loogu arag waddanka amba hore aanu joogin oo la yidhaahdo Hyundai, oo ah zero meter, oon cidi kaaga horreyn oo aan la kaxaysan. Waxaan ugu talagalay dhammaan macaamiisha Dahabshiil ku xidhan qaybaheeda kala duwan. Garaanka labaad amba abaalmarinta labaad ee ugu weyne sanadkan waxa weeyaan, maadaama xashkii soo dhawaaday, waxaanu siinaynaa macaamiisha ku xidhan Dahabshiil Group saddex qof oo aan u qaadi doono xajka. Saddexdaa qof waxay ku guulaysan doonaan in lasoo xajsiiyo, dhammaan kharashaadka ku baxayana Dahabshiil Group ayaa qaaday. Wax kharashoo kaaga baxayaa ma jiro, waa tegeysaa, waa lagu kafaalo qaadaya dhammaan adeegyadaada, waana lagu soo celinaya. Qaybta saddexaad oo ahaa inta ugu yar laakiin iyaduna mid aada u ballaadhan, waxaanu dalxiis keenaynaa, aanu gudaha waddanka gudihiisa soo baraynaa dhammaan macaamiisha iyada meel kastoo ay joogaan. Waxaanu geynaynaa meelaha ugu caansan, hadday tahay Daalo, hadday tahay Laasgeel, Biyo Kulule, xeebaheena caanka ah sida Bulaxaar, Berbera, jasiiradda caalamiga ee Sacaadadiin, meelaha waddanka ugu caansan oo dhanna si aanu usoo ayaan soo marin doonaa si ay u bartaan macaamiishaydu. Sida kale loogu guulaysan karaa waxa weeye qof kasta oo ay lacagi ugu jirto e-Dahab amba e-Dahab wax kaga iibsadaa wuxuu ku guulaysanayaa runtii, isagana uu jaanis u helayaa mar kasta oo amba lacagi kuugu jirto amba aad ku iibsato shay kaga iibsato e-Dahab gudihiisa, isagana jaaniskaaga weyn amba jaanis weyn baad helaysaa inaad ku guulaysato. Sida kale aad ugu guulaysan kartaa waxa weeye qof kasta oo sarif ka isticmaala e-Dahab amba Somtel sim cardkeeda lacag ku sarifta, amba dollar ha ahaato amba shilin ha ahaado, soo annagoo isticmaalaynaa accountka Dahabshiil Banka qaybtiisa xawaaladda, waxaad iyadana jaanis fiican u helaysaa inaad ku guulaysato. Haddii kale waxaa kaloo jaanis ku helaysaa inaad ku guulaysato hadduu account kaaga furan yahay Dahabshiil Bank, bankiga caalamiga ee Dahabshiil, haddaad account ku leedahay oo lacag kugu jirto, iyadana jaanis aad iyo aad u weyn ayaad helaysaa inaad ku guulaysato. Waxyaabaha kale ee macaamiisheeda qaaliga ay jaaniska u helayaan inay hadday adeegyadeeda isticmaalaan waxaa ka mid a qof kasta oo lacag kusoo dirsada xawaaladda Dahabshiil wuxuu heli doonaa isaguna baraysyada aadka iyo aadka u qaaliga ah amba abaalmarinaha aadka u qaaliga ugu talagalnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay, sidii aad Dahabshiil Group uga barateen, sanadkan waxaanu idin haynaa abaalmarin aan hore loo arag. Waxyaabaha ay hadiyadani kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, maadaama bishii Rabadaan soo gelaysa barakaysnayd, inaanu macaamiisheeda ka farxino, maadaama ciiddii imanayso. Waxaa laga yaabaa garaanada waaweyn la bixiyo maalinta ciidda ka dambaysa. Nala ciida, nala cibaadaysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bilicda dhismayaasha dhaadheer ee quruxda ku soo kordhiya deegaanada Somaliland Kesoko ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group ay soo bandhigaan adeegyo dib dhaqaale ugu celinayaan kumanaanka ku xidhan adeegyada ay bixisa shirkaddu, iyadoo la marinayo hab qorituura ama bakhtiya nasiib, hadba dadka qaarkii sida u yaqaanaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya aroos wadareed uu sameeyey qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qoraalkan kooban ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana uu ku saxan yahay xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana qoraalkaasi warbaahinta u akhriyey Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii May 2018-ka, maalin Arbacaa, waxaa warmurtiyeed uu xisbiga Waddani ka soo saaray tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kuna saabsanayd tirtiridda takoorka. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexan xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Cabdi Xuseen. Wuxuu ku bilaabmayaa warmurtiyeedku: Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay sinaanshaha bulshooyinka, taasoo ku salaysan shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah.
Heshiisyada iyo mabaadi'da guud ee bulshadu wada gasho. Xisbiga Waddani wuxuu ku diirsaday tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay ee ku saabsanayd isdhexgalka mideynta bulshada deegaanka wada degta, bulshada dhibta takoor sheegata iyo kuwa laga sheegtaba, gaar ahaan bulshada Gabooye, taasoo ku saabsanayd dhinaca guurka iyo nolosha. Kadib markii uu madaxweynuhu fududeeyey guurka dhalinyarada labada dhinac ee bulshada deegaanka, isla markaana uu u dhisay guryo ay ku wada noolaadaan qoysaska uu guurkooda yagleelay oo ka kooban 30 qoys iyo 30koodii guri. Isagoo madaxweynuhu bulshadaas takoorka lagula kacay aan diinta iyo dadnimada ku salaysnayn siiyey, xukuumaddiisa ka siiyey wasiir buuxa, taasoo dareenkooda qofeed iyo deegaankoodaba sare u kicinaysa. Tallaabooyinkan oo dhami waxay wax weyn ka tari doonaan sidii mid looga noqon lahaa tirtiridda nooc kastoo takoora oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka wada dhex jira. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo badani waxay ka mid ahaayeen qorshihii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ku jiray. Waxaanu xisbiga Waddani sii wadi doonaa hirgelinta howlaha lagula dagaalamaya takoorka diinta iyo dadnimada aan ku salaysnayn markuu talada dalka ku guuleysto, waana mabda uu aaminsan yahay hoggaankiisa sare iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani inay ummaddu mid tahay oo ay mid ku tahay la dagaalanka takoorka iyo sinaanshaha ummadda. Ugu dambeyntii, xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, inay berber istaagaan tallaabooyinka noocan ee lagu tirtiraya takoorka, oo ay gacan buuxdana siiyaan cid kastaoo qeyb ka noqonaysa hirgelinta howlaha uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ku dhiiraday. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo diyaar u ah in howlahaas la dagaalanka takoorka qeyb ka noqoto inuu xisbiga Waddani garabkooda taagan yahay. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle. Waxaa ku saxeexan war-saxaafadeedkan Khadar Cabdi Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Waddani.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay welinayaan saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Farxaan Maxamed Caydiid.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana meel magaalada ka baxsan kaga hortegay taageerayaal aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaa gudoomiyaha loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascanood, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Xamdi, halkaas oo hadalla kasoo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaasha kasoo qaybgalay xafladaasi.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow Laascanood, kusoo dhawow taageerayaashaadii, kusoo dhawow gobolkii lagaa doorto, sida buuxda lagaaga doortay, kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay mudane, kusoo dhawow gobolkaagii. Run ahaantii waxaa u timi intii doorashadii ka dambeysay oo markii ugu horreysa aan socdaal loogu timaado. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, sideedii baanu weli kuu nahay, sidii baanu kuu hiigsanaynaa ilaa aanu kula gaadhno halka aad doonaysidna. Kaa hadhi mayno, dad kaa hadhaya ma nihin. Dadka reer Soolna maaha dad taageeradoodu ay jabto, waa dad ilaa qarnigii Daraawiishtu waxay taageeraan ka midho dhaliya.
Waxaan darafyada u dirayaa reer Booramana, ma nihin maanta kuwa wax isku qabsan lahaa ee odhan lahaa guddoomiye ku-xigeen baa la siiyey reer Sool. Mar walba annagu idinkoo madaxweyne ku-xigeenkii haysta waanu idiin doodnaayo, waxaan idhahnaa darafyadu way qatan yihiin, laakiin maanta guddoomiye ku-xigeenna la siiyey inaad xanaaqdaan oo qaarkiin badbaado la baxaan aad bay noo dhibaysaa walaalahayo. Darafyada waxaan leeyahay dadka waynu iska xignaaye, jeegaantu yaana isu keen adeegsan, Kulmiya feerasku wadayuna kala dhex dhigin.
Sool oo aad ogeydeen sida fiican doorashada laydinka doortay.
Ciidan iyo calaf waxaan ahayn Wadani miyaynu leenahay? Idinkuna waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baaba boqoray, Ilaahay baaba boqora. Maalintuu yimaadaba boqorkii boqorka roob waxaa lagu yaqaanaa barwaaqada iyo roobka iyo nabadda ayaa boqorka lagu yaqaanaa. Abaartana waxaa lagu yaqaanaa abaarta.
Iyo colaadda iyo dhibaatada, kala guraha, qabiilaystaha, qaranqaranka dumiyaha. Maalinkan maanta waxaa lagu yaqaanaa ninka yidhaahda waxaan ahay mujaahidnimada.
Soo dhowaada dadkiinnii, dalkiinnii iyo gobolkiinnii oo aan kala had lahayn. Wabilaahi tawfiiq.
Wadhaaf xoog iyo tallaal xaqiiqa haddaad rabtana xuruuftan kuu dhigiyo xogteeda ku caanamaal. Qabyaaladu waa xanuun, rasaastuna waa xabaal, xornimo waa dowladnimo, sinaantuna waa xarrago, xayaatadu waa ammaan, xariiqda la joogo iyo xilligu waa kii la rabay, xaqiiqduna waa Waddani.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, annagoo kugu soo dhaweynayna gurigaagii, degaankaagii, maxay toolay goobtii aad lagaa doonaya inaad madaxweynaha u noqotid.
Horta waad ogtihiinoo dee ololihii aynu soo marnay heer Sool waad ogeydeen, xisbigii Kulmiye barqacad baynu ka adkaanay.
Waxaan salaamaynaa oo soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyne, oo insha Allahu tacaala aynu rajayn doono inuu wakhtiga dhow himiladiisaa ka dhabayo, inana aynu ka dhabayno oo uu soo baxo.
Aadaan u salaamaynaa dadweynaha reer Sool meel kastoo ay joogaan. Reer Sool, xisbiga Waddani waxay isla barbar taageen hiil cad oo aan qarsoodi lahayn. Waa gobollada uu codka u badan ka helay xisbigu gobolka Sool.
Salaan ka bacdi, waxaa jira arrin yar baan anigu halkan ka sheegayaa oo ah wasiirkii maaliyadda ee halkan maray oo miidhiyaha ku qoray aflagaado cay ah oo uu ka qoray gobolka, aflagaadadaas oo ku saabsan in uu ka soo qaaday inaan kaanahu dadba inaanay joogin meeshaa, shiikh iyo shariif iyo cid weliba hoganayso, ayuu yidhi waa meesha ugu xun ee Somaliland laga soo gelaayo ee dhibaatadu ka soo socoto, xataa dad maaha, waa xoole buu yidhi, waa xoolo ayuu yidhi. Waa wasiirka maaliyadda. Wixii miidhiyaha ku arkay way ku arkeen, waa wax lala yaabo. Haddaba waxaanu leenahay haddii aanu madaxweyne Muuse la qabin dee heeriyo.
Si gaara ayay farxad iigu tahay ifafaalaha aad bixiseen iyo wixii aad soo qabateen. Midh keliya ayuun baan idinkula dardaarmaya.
Socdaalka iyagu uu guddoomiyuhuna hoggaaminaya wuxuu ahaa mahadnaq aan u mahadnaqno codkii wanaagsanaa ee aad bixiseen iyo Kulmiye sidaa u gasheen ee aad codka uga qaadeen ayuu ahaa.
Waxay noo ii tahay anigii wafdigaan hogaaminayaba farxad weyn inaannu maanta ku nimaadno gobolka Sool oo aanu shalay ka soo kicitinnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddo quruu lahaa safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu reer Sool, shacbiga Sool, u soo mahadnaqno taageeradii ay siiyeen xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa gobolka Sool, waxaan uga si gaara ugu sii mahadnaqayaa degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xisbigu wuxuu ku qanacsan yahay in codkoodii dhammaan shacbiga reer Sool ay siiyeen, in yaroo cawrigafa mooyaane oo ay Kulmiyo siiyeen mooyaane.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, Laascaanood.
Iyadoo maalmin laga soo gudbay magaalada Baydhabo si xidhiidha uga soconayay shir u dhexeeyey wasaaradda beeraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedada ayaa si rasmi loo soo gabagabay, iyadoona laga soo saaray qodobo hor leh. Wariyahena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan Baydhabo ka soo diray.
Magaalada Baydhabo muddo 3 maalmood waxaa ka socday shir looga hadlayay arrimaha beeraha iyo cayayaanka baabi'iya dalagyada ka baxa dalkeena. Waxaana shirkani ka qayb galay wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo gebagabeeyey shirkani, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan shirkii muddada saddexda maalmood ka socday magaalada Baydhabo. Xogeyaha joogtada wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray kulanka u akhriyay warbaahinta.
Murtiidkii shirkii Baydhabo Abriil 30-keedii ilaa May 2-deeda 2018. Waxaa kaloo la soo jeediyey in wacyigelin loo sameeyo lana tababaro beeraleyda dhammaan isteydyada ama waddanka oo dhan si ay ugu tababshaystaan una gartaan una fahmaan cayayaanka wuxuu yahay iyo sidii wax loo qaban lahaa. In la bilaabo xakameyn deg deg ah lana abaabulo bulshada beeraleyda ah, bulshada beeraleyda in la abaabulo sidii xakameyn deg deg ah loogu sameyn lahaa. In la dhaqangeliyo istaraatiijiyada heer qaran iyo heer state, istaraatiijiyada looga hortegi lahaa barnaamijka noocan ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa isna warbaahinta la hadlay, isagoona ugu mahadceliyey wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kaleetana intii ka qayb gashay kulanka ku wacyigeliyey in ay waxyaabihii kulanka looga hadlay gaarsiiyaan deegaanada ay ka yimaadeen.
Waxaan u malaynayaa muddo 2 cisho ah ayuu shirkan idiin socday. Muddada labada cishoodna waxaad ku barateen, aad isku weydaarsateen aqoontiina iyo wixii aad soo barateen. Baaqina waa laga soo saaray sida hadda naloo akhriyey, xogayaha joogtada noo akhriyey. Baaqaasna waa baaqii shirka mirihii ka soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay oon codsan lahaa ragga wax soo bartay ee tababarka maanta halkaa uga dhammaaday ee ayaga dowladda Soomaaliyeed ay qarash garaysay ee wax ku soo bartay waddamo ka baxsan Soomaaliya intii la geeyey soo bartay la dagaalanka muxuu ahaa bahalkan diiratada ah, iyo hay-adda FAO gacan naga geysatay iyo dowladda federaalka oo noo fududaysayba, dadka waxa ay soo bartay inay noqoto shay ay u baahiyaan beeraleyda intooda kale, isla markaana ay aan ka codsanayo maamul goboleedyada aqoon-yahanada ka socda ee maamul goboleedyada kala duwan ee dalka xubnaha ka socda waa tiro yar yihiin, laakiin markaad aqoontiina gudbisaan waa tiro badnaan doontaan insha Allahu kariim. Waxaa idinka codsanaya horta inaad tababarka noo kordhisaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Hay-adda iida ayaa xalfad qalinjabina u qabatay arday baratay culumta farsamada gacanta. Sida warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadani oo ay ku qalin jebinayeen 48 arday oo dhammaysatay xirfadaha gacanta sida mutuleel saarista guryaha, rinjiyeynta iyo cunno karinta ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda IIDA ee horumarinta haweenka iyo samafalka arrimaha bulshada. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Ardayda maanta qalin jebisa ayaa munaasabadda ku soo bandhigay xirfadihii ay barteen. Duniye Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IIDA ayaa sheegtay in markii ay ogaadeen baahi weyn oo loo qabo xirfadahani ay bareen ardaydani oo isugu jira wiilal iyo gabdho da'yar ah.
Shaqada see loogu abuuri karaa? Waxaa loogu abuuri karaa, waxaa la isaga gartay xirfad. Haddana xirfadaha maadaama aan idiin sheegay oo 1996-dii waayo aragnimaan u leenahay, xirfado badan ayaan dadka bari jirnay. Xirfadihii hadda waa lagu guulaystay. Makaanig hadday ahaan lahayd, latarjiista hadday ahaan lahayd, tubiista hadduu ahaan lahaa, waxyaabahaas. Marka sanadan maxay uga bedelan tahay waaye baajajkan hadda aan qabano, baajkii ugu horreeyay ee oo tijaabada ah wuxuu uga bedelan yahay markaan researchka la sameeyey waxaa la ogaaday mutuneelo dhigidda iyo rinjiyeynta inay xirfadlayaasha ku yaryihiin iyo cunto karis. Marka waxaa la rabaa muddo markaa waxaa kusoo dhex jirtid inaad ogaatid opportunity-ga shaqo oo la heli karo, xirfadee lagu heli karaa. Intaas marka la isu geeyo oo maskaxda la shiilay, waxaa soo baxay xirfadda cunto karinta. Waa aragteen cuntada maalin kasta cudurro cusub oo aan lagu arki jirinaa dalka lagu arkaa, oo ah muxuu kansar iyo waxyaaba aan aqoon iyo buro iyo waxyaabo badan oo aan soo koobi karin.
Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Senator Samsam Maxamuud iyo Xildhibaan Sahra Cumar Maalin ayaa sheegay in xirfadahani ay ahaayeen xirfado loo baahan yahay iyagoo hay'adda IIDA kaga mahadceliyey dadaalkeeda arrimaha waxbarashada.
Iida ayaa isu taagtay inay ilmihii danyartahay ama kuwii tahriibka aadi lahaa ama kuwii iskoolka waqtigoodii gafay inay shaqo u samayso nolol maalmeeda. Dacfad ma maanta halkan arda Soomaaliyeed oo TH ayaa ka qalin jabinayso oo xirfadlayaal ah, rinji marinta, mutuleel dhigista, gabdhihii iyo wiilashii cuno kariskii la bilaabay. Magaalada Muqdisho waa ogta kuwo aad bay cariiri ugu yihiin.
Iida programkan skillska ay maaragtay ay qabteen oo ay soo baareen weliba baahida, waa xaqiiqo in rinjiilo loo baahan yahay, waa xaqiiqo in maaragtay cunto kariyo loo baahan yahay. Markay waxaad arkaysaa rinjiilo in loo baahan yahay, guryaheenna qaabkay u rinjiyeysan yihiin, guryaheenna qarashaa galo, rinjiyaa la mariyaa, waa aaday u foolxun yihiin badankood.
Iyo cunto kariska, marka hore cunto kariska reer Boondheeraan ka doonan jirna, annaga saas ma ahayn. Hadda laakiin gabdho yaryar oo Wardhiigley joogaan aan keena, waa la baraa, iyagaa noo karinayaan, maasha Allah. Marka intaas markaan ka tago, wixii dhan waa la wada sheegay. Hal waxaan rabaa inaan sheegay, saada dunia marka u dambeysay sheegaysay, wasiir dhalin yar waxaa joogaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xisaabsan yahay. Hadda waxaa la daah furay in dadka la kontaroolo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar ayaa sheegay in dadka ka shaqeeya xirfadda gacanta ay u badan yihiin dad laga keeno dibadda, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la baro xirfadaha gacanta si taasi looga maarmo.
Aad baan ugu faraxsanay, waayo dadka hadda leerka noo sameeya, kuwan muxuu ahaa decorationka noo sameeya, dhammaan dibadda laga keena. Hadda sidii kuwa aan uga maarmi lahay waa inaan helnaa. Marka dhalinyarteenu way ku fircoon tahay, Soomaalidu aad dad u furan weeyaan. Wixii ay maalin arkaan maanta labaad way sameeyaan. Weliba aad baa laynagu ammaana xagga in dad aad u fircoonaan nahay, oo hadda warta businesska aad baan ugu haysanaa adduunyada, dadka waa aad baa laynoogu ammaanay. Waxa weeyaan tan kalena waa laynagu ammaani doonaa sida aan rajaynayo, haddii ay u helaan deganaasho iyo meel ay wax ku abuuri karaan haddii la helo.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Deeqa Yaasiin ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqday inay waxbarashada ragga iyo dumarka ay u simaan.
Waxaan waalidka aan ka codsanayaan, aan usoo jeedinayaa inay fursadaha wiilashooda iyo gabdhahooda si siman u siiyaan. Taas waxay iga tahay dardaaran in oo ma aragtay idiin sinaadaan oo fursadaha aada u qaybisaan. Annagana sidaasoo kale waan idinla shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda IIDA oo maanta xafladan qabanaysa ina maaragtay isoo casuntay. Waxaan idiin rajeynayaa guul.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf iyo agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen la guddoonsiiyey ardaydani bartay xirfadaha kala duwan.
Xoolaha jooga haleeladiisa irmaan haddii aan hanad raacin bahalkaa hambanaaya, harka kii iska seexdana wanaag soo heli maayo, hohay baa u dambaysa. Howl wadaag ma hallaabee, iidoy ha hilmaamin danteenne, holliyo kordhi howsha.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta degmada Wajaale ayaa buuxbuuxiyey goobaha wadooyinka ee ay biyuhu jareen. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa saaka bilaabay ololo ballaadhan oo lagu buuxbuuxinayo goobaha biyo fadhiisinka u ah degmadaasi Wajaale, goobahaasi oo ah suuqa iyo wadooyinka halbowlaha u ah magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale. Sidoo kale maamulka degmadaasi Wajaale ayaa baaq dheer u diray ganacsatada, iskaashatooyinka, ururada haweenka, iyagoo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska 18-ka Mey fooda inagu soo hayaa. Mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Togwajaale oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Qaadna haddaanu nahay maamulkii Wajaale oo lala ballaaran oo aanu ku buuxinayno meelaha waddooyinka ee noqday gotaanka, waayo waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii, inaanu waddooyinkaa wada buuxbuuxino ayaa naga go-an aanu horumarka ka shaqayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Iyaduna meeshaa taallaa waxa weeye inaanu waddadii bariga ee tegaysay kawaanka inaanu iyaduna carrakaawo badan dhignay si aanu isugu sinno waddadaasi oo iyaduna dadku aad uga cabanayeen. Waddadii kale iyaduna galbeedka baadkii baynu ku jirnaa inay ka shaqeeyaan bilicda iyo saltationka oo qashinka ay iska hagaajiyaan si aanu gaadiidka aanu ugu talagalnay ay u qaadaan. Waxay nagu soo beegan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin baan u dirayaa shacbiga degan degmada Wajaale, sidii awalba lagu yaqaanay ururada bulshada, ururada ra'yiga, odayaasha, ganacsatada, iskaashatooyinka, ururka haweenka inay u diyaargaroobaan maalintaa qaran oo ku beegan 15-ka May. U baahannahay inaynu guntiga dheesha isaga dhigno wacyigelintii Na waan bilaabanaa.
Oo muddaba waddo xidhnayd oo waddada kawaanka ah oo ay nooga socon waayeen, noo mari kari waayeen gawaadhigii dhiigga, booyadii dhiigga qaadisay kawaanka tegaysay iyo kii xashiishka ka soo qaadayaba muddaba naga xanibnayd oo god weyn oo loo caal waayey uu ka qodnaa ayaa noo suuro gashay inaanu dhigno 7 lowr oo iskugu jira, 10 lowr oo iskugu jira dhagaxaan iyo carrakaawada cad ee adag. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, imigaan ka soo faraxalanay, iyadana aanu dhammaystirnay laba goobood oo kale oo iyaguna biyo fadhiisinka magaalada dhibaatada ugu badan ku hayay. Daadeed ka maamul ahaan hawshaasi, inkastoo bishii qaranka ee 18-kii May fooda inagu soo hayso oo aad arkaysaan inaanu diyaargaroobayno xafiisyadii iyo degmada guud ahaanba sidii xafladaasi qaran loogu diyaargaroobi lahaa bilicda magaalada, xafiisyada, guryaha, waddooyinka.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Togwajaale.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan dekemanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waaniga iyo guud ahaanba halwadanada igala qayb galay tabinta iyo sidoo kale diyaarinta warkoo dhammaanteen agoo isku duwan idinkaga tegaynaa. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.